Maamulka dowladda hoose degmada Burco iyo agaasimaha horumarinta gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa si wada jira maanta Hotel Golise magaalada Burco uga daafuray tababar lagaga hadlaya hogaaminta maxalliga ahi ee laamaha ammaanka iyo maaraynta khilaafaadka. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay agaasimaha horumarinta gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ka warbixiyey tababarkan ay u furan xildhibaanada golaha deegaanka iyo shaqaale weynaha dowladda hoose degmada Burco. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tani.
Waxaan isugu nimid inaynu qabano tababar ku celisa runtii oo aada muhiim u ahaa, oo la arkay in aada loogu baahan yahay, oo laga qabto dhowr degmo. Degmada Burco lagu soo horeynay. Waxuu ku saabsan yahay hogaaminta maxalliga iyo maamulkeeda, wax laga lamaanaha ama genderka, iyo sida loo xalilo khilaafaadka. Intuba waa hawl dowladda hoose mar walba u taala oo hawsha xilkooda ka mid ah ay marba ku shaqeeyaan. Marka tii oo la isku hagaajiyey oo aynu ka dhignay tababar la qaadanayo iyaynu halkan iyaynu keenaynu bilaabaynaa. Waa muddo 5 cishaa. Dhammaanta waxaan ka codsanaynaa inaad ka faa'iidaystaan, ummaddaa u shaqaynaysaana ay uga faa'iidaystaan tababarka haddii Alla ka dhigo.
Geesta kale waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay xogayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday oo ku dheeraaday muhiimadda uu tababarkan u leeyahay shaqaale weynaha dowladda hoose iyo guud ahaanba dowladaha hoose ee dalka Somaliland.
Tababarkan oo laba weji ah, wasaaraddii arrimaha gudaha iyo maxadkii tababarka shaqaalaha oo maanta halkan inooga furmaya. Tababarkan runtii ma aha kii ugu horreeyey ee maanta halkan degmada Burco lagaga qabtay. Waxa weeye waa markii labaad. Jaaniska labaadna insha Allahu tacaala waxaanu filaynaa inuu intii hore tadawur ka sameeyo oo wax soo kordhiyo oo lagaga faa'iidaysto xildhibaanada golaha deegaanka, agaasimayaasha shaqaalaha dowladda hoose. Muddo 5 casho ayuu ka soconayaa halkan. Shantaa cashana insha Allahu tacaala waa ka faa'iidaysanaynaa. Hogaaminta maxalliguna waa waxaadu daruuriya oo runtii tababarkeennan maanta la furayo ayaa ku saabsanba qodobkiisuna yahay. Marka aada iyo aad baan runtii usoo dhaweynaynaa. Waxaanan doonaynaa runtii golaha deegaanka iyo shaqaalaha iyo maamulka iyaguba wixii waxtara ama faa'iide ah ee aanu ka faa'iidano ee nooga soo kordhaya inaanu aad iyo aada uga faa'iidayso.
Seminaar runtii muhiim u ah hadday shaqaalaha dowlaha hoose tahay iyo hadday xildhibaanada golaha deegaanka tahayba, oo ku saameyn hogaaminta iyo khilaafaadka, sida bulshada khilaafaadka soo dooratay dadkan xildhibaanada ama degmaday xukumayaan khilaafaadkii runtii u xalin lahaayeen iyo sidii hogaamintii degmadan ay hogaaminayeen ay xoogaa ugu noqon lahaayeen. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo maxadka tababarka labadaba waa mahad celinayna, aad baan ugu mahad celinayna. Sida xogiyuu sheegay, mar labaad baa waa markii labaad. Wax weyn baanu kii horena ka faa'iidnay, kana waxaanu filaynaa inaan runtii wax weyn laga faa'idi doono. Dabcan 7 sannadood baanu, 6 sannadood baanu dee joognay. Hogaaminteedu waxa weeye waxyaabahaanu ku faano ee qaranka marka laga yimaado ka degma ahaan golaha deegaanku. Waxaan odhan karnaa waa tusaale weyn oo ku dayasho leh. Tababaro badan iyo xildhibaanada golaha deegaanka aan odhan karno waxay yihiin xildhibaano marka horeba hogaamintooda runtii hore ugu heelanaa oo degmadan iyo gobolkan ka soo jeedna. Marka horeba dadka ay kuugiyo aqoontooda iyo hogaamintooda sarreysa way ka dhalan jireen agaasime. Marka waana u baahanay kana waana soo dhaweynaynaa.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Ariel, magaalada Burco.